Sheekha, saad ogtihiin ba adduunyada waxaa ka socda hardan. Hardankaas tirada badan meelo badan ka socda wuxuu ku salaysan yahay dhul ballaarsi. Marka su-aasha kale waxay leedahay, Soomaaliya waxay noqotay qayb ay caalamku ay ku hardamaan? Waxaana iskale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa iskale.
بسم الله الرحمن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Horta mawduucan shalay baan xoog uga hadlay. Qofkii raba page-kayga amba Somali Minnesota TV waa ka eegi karaa insha Allah. Si ballaaran xoog badan oo saacadii bar socotay ayaan uga hadlay in laisku hirdinayo meesha tan. Laakiin waxaan jecelahay maanta inaan dhan kale iska taago. Marka la rabo mas'alad noocana in la baaro, waxaa la iska taagaa saddex jaanib. Markaa saddex jaanib baan dhaadhicinaynaa, Soomaaliya ku dhaadhicin doonaa. Marka hore waxaa la iska taagaa mawqica dowladdan la rabo dhulkeega ay ku taallo, siidka meesha ay caalamka ka taallo waa muhiim. Xabadda xajista. Xabadda labaad waxaa la baadhaa locationka, mawdica dowladdu ay ku taallo amba waddanku uu ku yaallo. Marka saddexaad waxaa la baadhaa abcaadda, dimensionka ay leedahay, dimensionka ay dowladdaasi leedahay, imise bucdi iyay leedahay. Soomaaliya waa labo: Soomaali weyn waa mid, Soomaaliyana waa mid wey. Waxaan ka hadlaynaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo ictiraafsan yahay koonfur iyo waqooyi, oo aysan ku jirin Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti ayna ku jirin. Waxaan ka hadlaynaa markaa waa dowladda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa looga ictiraafsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, iminka lagu daray Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, si ay doodeenu u cilmiyeysnaato arrintaas. Marka aan ka hadlayno, waxaan eegaynaa tii ugu horreysay, mawqica. Mawqic waa maxay? Waa politicalka, juqraafiga. Arrintaas waxay qeexdaa juqraafigu wuxuu ka muhiimsan yahay storiga, taariikhda. Dadkeena inta badan taariikhda ahmiyad siinaa. Doctor Jamaal Xamdaan oo istraatiiji weyn oo Masri ah oo qowmi ahaa, waqtigii Cabdinaasir dhintay raximahullah, Jamaal Xamdaan wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Shakhsiyatu Dowla Almisriya. Isagoo markii dambe wuxuu qoray Libiya, markii dambe Yaman buu qoray. Arrintaasi wuxuu markaa sheegay dowladdu juqraafigu isagaa taariikhda sameeya, laakiin taariikhdu juqraafiga ma samayso. Juqraafigu maaha nature-ka juqraafiga ku dhiganay jaamacadaha, waa shan juqraafi. Shantaa juqraafi ee Soomaalida haddaan ku dhaqaajino, taabaa keenaysa in Soomaaliya la guumaysto. Kow waa juqraafiga bini aadanka ee bashariga ah. Qofka Soomaaliga laba arrin buu leeyahay bini aadanimada: dhaqdhaqaaq badan, insiyaax badan. Wuxuu kaluu leeyahay caqli aanan Geeska Afrika mid lamida una fadhin, waa dynamic, ta'siir bay leedahay. Labo, juqraafiga dhaqaale. Juqraafiga dhaqaale, dhulka Soomaalida waxaa yaalla dhaqaale isdheelitiraya, isbuuxinaya oo xoog badan, gaas ilaa beero iyo wixii u dhexeeyey, bad, wax walba. Saddex, waxaa jira juqraafi saddexaad oo muhiima. Juqraafiga saddexaad muhiimka waxa weeyaan waxa weeyaan waa juqraafiga istiraatiijiga ah. Meesha Soomaalidu ku taallo baa meel muhiima. Ta saddexaad baan kaga hadli doonaa, abcaadda ah. Afar, waxa weeyaan juqraafiga Soomaalidu waa juqraafi cilaaqa la leh juqraafiyo kaleeto oo ka jira gobolka, wadanada Carabta iyo Afrikaba, cilaaqa la leh taariikhiyan iyo juqraafiyan. Arrinta shanaad ugu dambaysa juqraafiga Soomaalidu leeyahay waxa weeyaan waa juqraafi aanan degin, ma degin weli. Nihaayat juqraafiya Soomaaliya kama jirto. Qofka Soomaaligii ma ictiraafsano inuu dhulkiisu kala go-an yahay. Dadka noocaasina cabsi bay leeyihiin.
Arrintaas waa mid weeyaan. Waxaanu imanaa locationka, mawdica uu ku yaallo dhulkeenu. Soomaaliya mawdiceegu waxa weeyaan, location ahaan waxa weeyaan, waa meel istaraatiiji ah. Istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan, Soomaaliya waxay cilaaqa la leedahay Hindiya. Soomaaliya marka hawada laga xakumayo fadaaga, xuduuddeedu waa Hindiya ku joogaa. Soomaaliya dhinaca kale Cumaan iyo Khaliijka cilaaqa ay la leedahay xidhiidh. Soomaaliya dhinaca saddexaad ee kaleeto waxay xidhiidh la leedahay Etoobiya, dhankii bad, dhulkii Kenya. Waxay min waraa'i Etoobiya Kenya ay xuduud la leedahay Suudaan, koonfurta Suudaan ilaa Masar. Marka mawdica Soomaaliya ee maaragtay istaraatiijigii waa mid dowladaha bariga ah iyo dowladaha baxriga ahba way galaysaa. Hadday xoog yeelato, quwad badeed bay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa quwad bari. Taana dhinaca dhig. Dhinaca abcaaddaanu imananaa, dimensionka, dimension, Faransiiska waa dimension. Dimensionka ama abcaaddu waxa weeyaan shan bucdi bay Soomaaliya leedahay, shan dharar bay leedahay. Dharar koowaad waa badda. Badda Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer baa dhahdaa, laakiin taasi macno badan ma sheegaysa. Bad dheer macno badan male. Libiya bad dheer bay lahayd, Qadaafina waxba kama samaysan. Annaguna bad dheer baan lahayn, dowladdii Soomaaliya wax awooday ka samaysatay ma jirin. Laakiin badda macnaheegu badda maaha. Badda macnaheegu waxa weeyaan waa saddexda bad ee bad waliba ay sideeda istaraatiiji u tahay. Waa Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta, Baxrul Carab. Saddexdii badoodbaba Soomaaliya way dul fadhidaa, bad walbana ahamiyaddeeday leedahay. Waa midda koobaad taasi. Bucdigaasi wuxuu u keenayaa Soomaaliya amba dad dowladda Soomaaliya wuxuu u keenayaa inay noqon karto dowlad strategical, dhaqaalo badan ka samayn karta, xoog badanna samayn karta haddii ay gacanta ku dhigto siyaadadeeda. Midda labaad waxa weeyaan, bucdiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay leedahay waxa weeyaan waa bucdiga ah basharka iyada ku xidhan iyo dowlado kale ku nool oo u adeegsan karta waxa la amni qawmi. Jabuuti oo kale 70% waa Soomaali weeyaan, dadkaasi waxay ku xidhan yihiin Soomaaliya. Etoobiya waxaa degan mujtamac weyn oo Soomaaliya oo loo ictiraafsanay inay yihiin Soomaaliya ka mid ahayn, laakiin Soomaalinimadoodu weli aaminsan. Soomaaliya haddii dowlad culusi ka dhalato waa isticmaali kartaa. Kenya sidaas oo kaleeto. Intaas waxaa ku dheer, waxay isticmaali kartaa Soomaalidu muslimiinta Africa degan oo dhan, Bariga Africa iyadaa u noqon karta aabbo.
While you were dining in, Sandag was dining out on your dime. To the
Soomaalidu muslimiinta Africa degan oo dhan, Bariga Africa iyadaa u noqon karta aabbo. Marka waa bucdi muhiima taasi, waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, bucdiga saddexaad waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa loo ictiraafsan inay tahay dowlad carbeed. Maadaama ay tahay dowlad carbeed, amba run ha noqoto carabnimadeenu amba been ha noqotee, jaamicadda Carabta aan ka mid nahay, waxa aan leenahay bucdi carbeed oo tagaya ilaa iyo maaragtay Jasiiratul Carab sii dhaafaya, oo wixii maaragtay qunmi iyo qurmiba aan wadaagayna carab. Bucdiga afraad ee leenahay waxa weeye waa bucdiga afrikanismiga, afrikaannimadii baan leenahay. Marka waxaa tahay qof waxaas oo dhan oo murakaba ayaa tahay, mandiqadaana waad fadhidaa, saa u muhiimka ah. Taasi markaa maxay keenaysaa? Waxay Soomaaliya u keentay, maaha Etoobiya, waxay u keentay afar cadow oo afarta cadowba istraatiiji ay yihiin. Cadowga koowaad ee ay Soomaalida cadowga ku ah ma taqaannaa? Waa madaxda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Ma rabaan Soomaaliya inay ka dhalato dowlad awood badan oo xoog badan.
Kor u kac.
Dagaal baa lagu hayaa, waxaana loo isticmaalaa jaamicado waaweyn sida Soomaaliya ama loo soo gacan gelin lahaa ama Suudaan looga dhigi lahaa. Labo, cadowga labaad ee istaraatiijiga ee leenahay waxa weeyaan waa cadowgu sheekheenu ka sheekeeyey, waa Ethiopia. Ethiopia waxaa taariikhiyan ku dhiganay, waa ognay, laakiin mar dhowt waxay yidhahdeen waa lasoo dhaafay waqtigii sidaa loo aaminsanaa, marxalad kalaan galaynaa, laakiin marxaladii kale lama gelin.
Abi Axmed khudbadihiisa ugu dambeeyay haddaad dhegaysataan, laba arrimood baa kala soo baxaysaan. Arrinta koowaad waxayaan inuu yahay nin la soo diray, Ilaahay baa soo diray, la socda. Marka waa nin loo waxyoodo oo loo sheegay inuu noqdo boqorka Africa. Marka taasi waa muhiim arrintaasi. Wuxuuna ku jiraa qolo la yidhaahdo ahlulwaxyi, dad la yidhaahdo dad loo waxyoodo, sidii odaygii la oran jiray Bushkii hore, weli waa nool yahay, Bushkii yaraaye beebiga ahaa. Bushkii beebiga muxuu oran jiray? Waa lay waxyoodaa, ha kana waa loo waxyoodaa inuu adduunka badbaadiyo. Markaasi ninka taasi waa midda koowaad, khudbadiisa ku jirtaa, ma qariyo. Etoobiyaanka o dhan baa aaminsan. Hooyadii baa u sheegto ku manaamtay sida Siisi loogu manaamay inuu adduunka xukumi doono Carabta bay hooyadii ugu manaamtay. Arrinta labaad oo ninka leeyahay wax weeyaan ee uu khudbadiisa ku celceliyay wax weeyaan, ninkii la oran jiray Menelik wuxuu ka fikiray, Menelik wuxuu ka fikiray in uu dhiso maxay? In uu dhiso derbiga Neel. Uu awoodi kari waayo. Yaa dhisay? Meles. Wuxuu ninkii Haile Selassie ahaa wuxuu ku manaamay inuu bad u keeno Etoobiya, way u hirgeli weyday. Kii keenaya badda waayo waa aniga. Aniga markaa baddii waan keenayaa. Arrintii baddii way imatay ba. Madaxweynihii Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: "Ahlan wasahlan, badda qaado, anigana ictiraaf." Waxaa taa ka daratay waddankaygii Jabuuti, ninkii wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Waabar iska daa baddan iyo Barbaree lagu haystee, kaale Tajuura iska qaado, anaaba ku haya Tajuura. Aslanna Tajuura waxaan u samaynaba Etoobiya hayde, kaale iskaba qaado." Ninkii waa ninkii Ismaaciil Cumar caraysnaa ee Muuse Biixi u gooyey cilaaqaadka, yidhaahaa Soomaali baa bad ka siinaysaa Tajuura. Miyaa leh? Markaad Tajuura bixinayso soodi malihid. Maxaa udhexeeya Tajuuriyi, maxaan ku dhahdaa, iyo Barbara? Maxaa udhexeeya iyo Zeylac iyo maxaan ku dhahdaa Bulaxaar? Abulaxaar meesha Cumar ku dhashay aabihii. Marka intaba maxaa wax udhexeeyahay? Ma jiro. Marka maxaan uga jeedaa wax wey markaas cadowga saddexaadina waa taa. Cadowgii afraad baan yahay. Cadowga afraad istiraatiijiga ah ay Soomaalidu leedahay waxa weeyaan waa cadowga loo yaqaano dadka qaraarka dawliga haya. Waddan yar waxaa jira maalinta loo dabaaldegayo oo madaxweyne markii afraad kusoo noqday oo dagaal ka dhacay, dagaal sokay. Muxuu ahaa? Afrikaanka ahaa ya Rwanda. Rwanda ha waad aragteen Rwanda ahayd meesha waa la isku xasuuqeen oo markii dictator baa qabsay markii afraad bas doorteen. Marka ninkaasi ayaa tiirada markii la dhaarinayay waxaad yaabaysay siduu dalku u dhismay. Iyaa usoo gurmaday ninkaa inuu waddanka la dhiso? Qaraarka dawliga internationalka sida loo hadlay. Soomaaliya maxaa loogu soo gurman lahay? Maxaa loo daawanayaa 35 sannadood? Maxaa loola qaban layahay? Waa la qurunsanaya. Kelmadda xafidaya, Soomaaliya waa la qurunsanayaa. Waxaa loo qurunsanayaa marka la nuugo gaaska Khaliijka waa dhamaanaya. Maraan dheerayn 10 sana loo qabtay ba. Meesha badiilka ka ah waa halkee? Waa annaga weeyaan. Waa Jubbaland bay ka bilaabaysaa, Jub bay ka bilaabaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa magaalada Hadhagaan la idhaahdo oo ku taalla gobolka Soomaalida lagu gumayso. Intaas oo dhan waxaa yaalla gaas dunida meel kale u yaalla, xataa Qatar iyo Iiraan ma yaalla gaaska halkaa yaalla. Waxaan Anwar Cishqi baana sheegay gaaskaabaa loo soo wada xamaan qaatay. Waxaan xalay akrinay saacado dambe, wallaahi, nin la yidhaahdo, hayo waa ka soo kordhay, nin la yidhaahdo Norwegiana wuxuu qoray Soomaaliya waxay ku xidhan tahay ammaankeedu inay gaaska gacanta kaga rido shirkadaha reer galbeedka oo annakuna aan ka noqono simsaar, maxaa dhahdaa, dilaal aan ka noqono. Dilaalka hana siiso, reer galbeedkuna gacanta ha ku dhigaan, Shiina iyo Ruushna ha laga fogeeyo. Arrinta Soomaaliya way dhammaanaysaa. Bahalkaasina wuxuu noqon doonaa buu ihi bahal muhiim. Anwar Cishqina muxuu yihi? Bariga Dhexe mushkiladda ka jirta waxay ku dhammaan doontaa ayaanta gaaskaa lasoo saaro. Marka bad uun looma socdee, adoo dhan baa lagu socdaa. Adiguna waxaad ka shaqaynaysaa laba arrimood. Ma taqaan labada ka shaqayno? Waxaan ka shaqaynaa inaan sii samaysano laandiyaal badan, land, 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 land. Ayaa dhawata mid baa ku yidhi: "Annagana Ciise land oo sameey." Baashi land, land, land ay noqotay. Xabad yar noogu tuura ka yidhi harimaadiga ku yara ciyaar. Wax kale, wax kale maxaan haynaa dee? Harimaadi hana haba naqaan, wax kaloo dhaqaalo ma jirto. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan ee intaan ku mashquulshanahay, maad garanaysaa waxaan ku mashquulshanahay? Waxaan ka yaabay bal iminka furta un maxaan maaragtay idaacadahan iyo telefishin, bal dhegeysta un.
Waxaad ka fajaxaysaa dad ka sheekaynaya wax aan ahayn wax laga sheekeeyo, qolo, balaayo, qabiil, dumar saxaya, maxay dadkan may nool misma noolo. Markaan waxaan xasustay Andalus muslimiinta maxaa looga qaatay, shaqadan aan ku jirnay markaasaa la qaatay. Waad mahadsantiin, laga raali noqda insha Allah. Assalaamu calaykum.